Xishoodkii baa dadka ka tegey. Xishoodkii hadduu dhammaadayna, dee waxa weeye in la xishoodo, annaguna ayna xishoodno maha. Ummadda Soomaaliyeed baanu eegnay, wax badan baanu eegnay. Waa balniyo iska daa dadkan iyo waxan ay habeen walba dad cabaraya yimaado muliyo cacankaas oo miyaad iska daysid dadkan qabaa'ilkan iyo waxan. Maxaan qabaa'ilka daynaa? Annagii bay naga dhamaan lahayin be. Qabiilka maa iska daysaan? Caynkan wanaagga ka shaqeeya dadka wanaag. Maxaa wanaagga ka shaqeynaa? Wanaag laga shaqeynaya ma jirto niyo. Waxaa maayirka laga raban caawa rabaa horta maayirka Cabdikariin Axmed Mooge dadkan caayay la caawo caayaya baan ka hadlayaa, erey baan odhanayaa. Waxaa kaloon erey odhanayaa oon aada uga xanaaqsanahay gabadha fanaanada ah Nadiira Nayrus, cidda ka dambeysay in ay magaranaysaay ay sii sheergareeya barnaamijkan haddaa ila socotaan. Wallahi meelaan kasoo galay garan maayo, talo maxaan kaga jiraa suga aan eegay. Arrinta Nadiira Nayrusna waan ka warramayaa iyo cidda ka dambeysa ee soo abaabushay inay tiraahdo Nadiira Nayrus baa oday dhalay oo odayga cidda lacagta soo siisay. Sii wada sheergareeya barnaamijkana daawanne. Cidda lacagta soo siisay iyo waxaasoo dhanna inaan ka hadlaan rabaa. Labada qodob baan usoo galay caawa, xilligaas aan usoo galay. May maqlaysaan? War dad badan baa caayay maayarka. Maayarki waa looga taagi laayay. Dad halkan oo huuna ah oon Soomaaliba ahayn baa looga taagi laayay oo Oromo dhashee. Wallahi bilahi caawa inaan mid idin reebin waan aragtay. Oromay waa is garanaysaan, dadka Oromadan ka hadlay waa garanaysaan, dadka Oromada loo yaqaanan ka hadlay waa fahmaysaan. Sii sheergareeyo, gudbiya barnaamijkan. Sug balan ku noqdan iyo meeshan kasoo galaan garan laaybe. Hor dad Oromaabaa maayirka ka dhamaan laba iskaamus caaye. Lacag buu magaraysa, cuntu cunay, cuntada cunay ma hooyadaa siisay? War maayarku naf miyaan u lahayn? Maayarku naf ma leey? Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Horta waxaan ku horeynayaa arrinta maayarka, waan dambeysiinayaa. Waxaan ku horeynayaa gabadha fanaanada ee la yidhaahdo Nadiira Nayrus. Nadiira Nayrus, gabadha fanaanada ah ee laga been abuurtay ee oday aan dhalin la yidhi wuu dhalay oo magaranaysaay beentaa ciddii soo abaabushay. Sii sheergareeya barnaamijka, wada sheergareeya intiina soo jeeda, sii gudbiya barnaamijka. Ha page-kan kaga jira, waa mahadsantahay Casey, waa page-kan kaga jira, waay waa mahadsan tahay. Sii gudbiya, sii gudbiya oo gaadhsiiya meelaha kale gaadhsiiya oo shaqeyn laayay be waxaan waay. Sii wada sheergareeya, hala wada sheergareeyo. Horta waxaan ka hadlayaa, Soomaaliya dhegeysta, gabadha Nadiira Nayrus la dhahdaa ayaan rabaa inaan wax yar horta taariikhdeeda idiin sheego. Waxaan arkay oday weyn oo aan u malaynayo inuu yahay magaranaysaay 90 jir oo lacag lasoo siiyey oo lagu yidhi waxaad tiraahdaa waxaan magaranaysaay Nadiira Nayrus baa inantaydiya oo walba hebel hebel baan ahay, Nadiira Nayrus anaa dhalay. Sheeko noocaasa lasoo abaabulay oo baraha bulshada haysatay. Arrintaasi horta Nadiira Nayrus ninka dhalay waa la yaqaanaa, aabaheed waa la yaqaanaa, dadkooda waa la yaqaanaa. Gabadhu waxa weeye dee wuxun baa dadka ku arkaa iyada oo koonfurtaa ka heesaysa. Aniga laftayda berigii hore ma aqoon, aniga laftayda Mawliida berigii hore waxaan u haystay gabadh magaranaysaay reer Muqdisho aan u haystay. Gabadhan maxaa la odhan jiray? Fanaanadan kale isoo xasuusta ee Ciftax Yarow qaba, maxaa magaceedu ahaa? Isoo qora, bal soo qora gabadhaas. Magaranaysaay waxaan u haystay inay barnaamijkaa sii wada sheergareeya, fadlan sheertaa shaqeyn la sii sheergareeya oo gudbiya meelaha geeya. Gabadha maxaa la dhahdaa? Shaadiyo Sharaf. Anigu waxaan mar wada bartay Shaadiyo Sharaf iyo gabadha la dhahdo Nadiira Nayrus. Nairobi bay kasoo heesi jireen, laba dumaroo waxay ahaayeen Nairobi jooga oo meeshaa kasoo heesa. Marka wax yar kaadiya, one minute kaadiya. Halkaasaan anugu ku bartay. Waxaan u haystay markaa gabadhaas ba waxaan u haystay inay tahay magaranaysaay reer koonfureed baan u haystay ama reer Muqdisho baan u haystay. Mar dambe beri dhaweyto oo ay tagtay magaalada Hargeysa ayaa dadka badankooda horta gabadha ay barteen oy ogaadeen cidda ay tahay iyo magaranaysaay qabiilkeeda. Hala sheergareeya barnaamijka. Waxbaa ka qaldan caawa page-kay. Beri dhaweytaan markaan u ogaaday inay gabadhu magaranaysaa tahay beesha Isaaq inay tahay oo ay Garxajis kasii tahay, beri dhawitaan ogaaday. Gabadhu markaas waa gabadh magaceeda adii sheeg, wax yar baan isku celinayaa. Waxaa soo bostgaraysay fanaanada weyne Nimcad Degan ayaa iminka soo qortay qabiilkeeda iyo wixeeda oo dhanba.
Oo ilaa ina iyadeeda waxaa markaa waxaan eegeynaa fariinta ay soo dirtay Nimca Degan baan eegeynaa. Barnaamijkana sii share garay watan. Waxay tiri Nimca Degan oo si fiican wada garanaysa, waxay tiri Nadiira Maxamed Cige, barnaamijkan sii share gareeya. Nadiira Maxamed Cige Warsame ayaa la dhahdaa magaceeda, Cigaal Rooble way u abtiraysaa. Nadiira Maxamed Cigaal la dhahdaa bay tiri, Warsame Cigaal Rooble Geedi Xaad Cigaal Muuse Aadan Yunis. Halkaas Yunis ka gelisay. Yunis waxay tiri waxa weeye Yunis magaca laga miskiin maaha, adeerkay Ilbir inantiisii weeyaan buu yidhi ayay tiri. Guri dambaysta ahayd Ilbir taariikhdiisa ma soo koobi karo, balse ciddii garanaysa abwaan weyn oo Waaberi ka tirsanaa buu ahaa. Waa runteeda, Ilaah naxariisto. Aabaheed wuxuu ahaa abwaaniintii waaweyneyd ee magaranaysaay Waaberi, kooxdii Waaberi la odhan jiray ayuu ka ahaa magaranaysaay abwaan weyn. Markaa Nadiira Nayrus aabaheedna waa la yaqaanaa, dadkeedana waa la yaqaanaa. Okay, hadalkay sii waday waxay tiri taariikhdiisa inta aan ka helayno iyo sugaantiisa waan idiin soo wadnaa insha Allah. Qofkaa cid sheegan kartaa ma jirto. Nadiira way Nadiira iyo Nimcadegan waa kuwan wada sawiran. Waa markay Hargeysa tagtay gabadhan. Markaa sababta lagu malaynayo inay reer Muqdisho tahay waxa weeye dee Kenyay joogtay. Xataa luuqadeeda, barnaamijka fadlan sii share gareeya, luuqadeeda markaad eegto maaha luuqadii reer waqooyiga, maaha luuqaday ku hadlaysaa, maaha luuqadii reer waqooyiga, waa luuqad magaranaysaa Xamaraawiga. Waa tan, waa markana waxa weeye waa marka ay Hargeysa tagtay, waxaanay la kulantay fanaanada weyne caanka ah ee Nimcadegan oo magaalada Hargeysa ah. Markaas markan baa dadku sii ogaadeen ay sii barteen. Waa markan. Marka gabadhan waa gabadh Yoonisa ya tuugnama xado. Gabadha Yooniska abaa odayga horta soo hadlay ee la sheegayo clipkiisii baan arkay. Odayga dad badan waxay leeyihin waa Mareexaan. Mareexaan horta odayga maaha. Odaygu sidaan ognay wuxuu yihi waxaan deganay bui gobolka Gedo. Gobolka Gedo Mareexaan baa degan, laakiin odaygu Mareexaan mu ahayn. Mareexaankuna soo uma hadlaan. Odaygaas wuxuu ahaa horta Mareexaanku dee anu maan arag nin Mareexaan oo dad ku qabsanaya dadkooda ama magaranaysa cid aan ahayn sheeganaya. Laakiin ninkaas waxaan umalaynaya horta sidaan anigu aaminsanahay qabiilka Mareexaan mu ahayn, laakiin wuxuu yihi waxa aan magaranaysa deganahay gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaan magaranaysa. Nadiira Nayrus lafteeda fariin soo dirtay, balan dhegeysano. Sii share garay barnaamijka.
Aamine Aadan Xasan Cali.
Odaygu waa kaas, bal intuu leegeeg.
Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaha.
Mar la dhaho Nadiirana la qabiil.
Sug, sug. Oday sug, odaygu waa kan.
Weyn aa ujeediin kulaha Nadiiraan dhalay.
Naris inaan aniga la Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaha, hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaha.
Mar la dhaho Nadiirana la qabiil.
Nadiira Gabooye maaha, doqon baa tay waree, aamus.
Maray dhahaan aabaheed baan ahay.
Waa tan, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin Qaaliga ugu horeyn.
Sii gudbiya barnaamijka.
Marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin.
Iskuma eka, iskuma eka, isku egiin kulaha.
Laba i dhale waa i dhali.
Waxaan dadku way waalayin basha, way xanuunsanaya.
Markuu hadda isoo sheegana koob hortii first one intuu igu ogaa. Marka labaada kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid.
Hooyadeed hadda Mareexaan hadday tahay dhima laha hadday.
Inaad qof kale kusoo lifaaqo waa laga fiican. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Cige Ilbiraa la lahaa.
Waa kaas, ma maqlaysaa?
Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay Ilaah.
Waa miskiinada, xataa qabiil ma taqaano.
Waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka oo adigana waa lagu soo qalday haddii mijintaagta intay kuu goosa lagu waa lagu gaday qofkan dhaliileen ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa. Odaygaa 90 jirka xikmadda intay soo dhamaatay ani igu soo dhamaatay kulaha Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteeda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay ana aabahay alxamdulilah meeshii loo baahnaa buu jiraa oo la wada sugayso aabahay.
Ilaahay u naxariisto.
Aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn ee 90 jirka lacagta inta soo siisa ku qaraabanaysid intaad iska daysid adigu magac raadso walaal wiilow, kheyr Allah ku siiye.
Curudkiina wuxuu sheego xitaa yaraantii wataadee.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare, muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani soo sheegana wiilasheena dhan inta ku ilooba.
Wallahi Soomaalida way halaado mar qof qabiilkiisa laiska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jara Nadiiraan ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.
Abtigeed ayad hooyada dhashana Cawaale la yidhaha, hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duula.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaarey.
Garbahaarey ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sano.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xagee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayo ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee?
Horta waxaan anigu la yaabanahay, dad baa waxay soo qorayaan DNA laga qaado. DNA lagama qaadayo. Gabadhani maaha Nimco Yaasiintii laisku haystay maaha. Gabadhan Nadiiro Nayruus la yidhaahdaa waa gabadh qabiilkeeda la garanayo, aabaheed la garanayo, Ilbir baa dhalay, fanaaniintii Waa Beri buu ka tirsanaa. Gabadha hooyadeed iyada magaranaysa, hooyada dhashay waa Mareexaan, taas lama diidana, laakiin dhiig baa laga qaadaya. Sheekada joojiya. Soomaalidan waxaan soo qoraysaa, xishooda niyo xishooda, dadka dadkooda inaa qabsataan maaha. Gabadhan waa gabadh la garanaya caadi, aabaheed baa la garanaya, hooyadeed baa la garanaya, dadkoodaa la garanaya. Marka maxaa dhiig DNA looga qaadaya? Sheekadan dad baa soo abaabulay, dad baa soo abaabulay si fiican loo garanayo. Dadka soo abaabulayna inta Soomaalida caqliga leh way garanaysaa cidda gabadhan sheekadan. Ninkan odayga in qaad lasoo siiyey baa ayay sheegtay gabadhu. Fanaanadu Nadiir Nayruus waa gabadh miskiina, qabiil ma taqaano. Odayga laftiisa qof baa ka hoos hadlaya, wuxuu leeyahay, haddaad maqlaysaan, haddaad si fiican u maqlaysaan, odayga nin baa ka hoos hadlaya, wuxuu leeyahay waxaad tiraahdaa saa iyo saas, waxbaa loo sheeg sheegaya. Odayga intaa leegay 70 jirka ah, horta cimri u hadhay ma jirto. 70, toddobaatan, wuxuu yihi 70 jir baan igu yidhi. 70 jir inan yari darawalinayo oo wax hoosta uga sheeg sheegayo, de waxaan u malaynayaa maskaxaan baan malaa dhamin oo magaranaysa maskaxdiisu ma wax laga yaaba inaanay dee dhamayn baa laga yaabaa, waayo qof dee caadiyo oo nin weyn oo wax kala garanaya waxaa kuma sheekeeyeen. Markaa ninkaa odayga ah ee gabadhaa sheeganaya, gabadhaasi sidaan hore u sheegay qabiilkaas ma aha. Hargeysay tagtay, dadkeeda magaranaysa ayay la kulantay, walaaladeed baa jooga. Marka odaygaas inuu been sheegayo de waad arkaysaan. Bal ida clipkaan kusii socono, Siina share garay muuqaalkan.
77-dii.
Aasaa Jabuuti qoratay.
Muxuu yihi? 72-kiya 72 buu yihi miya?
Waxaan ka tirsanay 65aad, 165aad, gobolka Geda, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Geda.
Aa ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed. Anigu waa dagaalka ka soo noqday ka bacdi ayaa waxaan tegay meesha la yidhahaa Carmis, aan tababar ugu baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooysa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa, Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Warka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxay, Istaadi Muqdisho aan tegay.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Siina share garay muuqaalkan, gaarsiiya dadka beenta sheegaya.
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhahaa Aamin Aadan Xasan Nadiiro, waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula.
Waxaa beenta sheeg ba odaygaad u eegni.
Taqaanaa?
Haa.
Saan ka guursatay?
Waxaa sanadkan guurso aqaana.
Saan ka guursatay?
Waxaan guur 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjoog oo markhaati ma haysaa?
Waa joog, ciidankayga dhamaa jooga, qaarna waa dhintay, qaarna waa nool.
Xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagtaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kaltay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe, kolkii qabta dhacday dib ismaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaa aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Gedaa soo aaday.
Haa.
Wax xiriir mala samaysa?
Wax xiriir daan la sameyn, wax iga qabtay waan waaye.
Oo hooyadeed mala xiriirta?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Odaygu inuu been sheegay indhihiisaad ka dareemaysa.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama sameyn, waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye, baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga, marka dambe gabadha ii soo gashay.
Okay. Sheekada naydu magarasa Nadiira Nayruus, qodobkaas intaasaan ku dhaafaynaa. Waxaa kaloon ku darayaa sheekada Nadiira Nayruus. Horta odaygan waan arkay, raaligelin buu soo bixiyey. Waxaanu sheegay inaanu gabadha dhalin oo ku qaldamay oo magaranaysaay dad ay been u sheegeen. Marka si walba ha ahaatee, arrintan dad baa sameeyey oo ka shaqeeyey oo gabadha Nadiira Nayruus, maadaama habeen dhaweyto ay xaflad qabsatay iyadiyo ninkeedu oo isjecel yihiin, dad magaranaysa lasoo diray oo annagu aan si fiican u garanayno ayaa ka shaqeeyey arrintan, gabadhana dabagalay. Sheekadiina horta way fashilantay. Sheekadii Nadiira Nayruus way fashilantay. Nadiira Nayruusna qabiilkeeda iyo aabaheed iyo dadkeeda o dhan waan la yaqaanaa. Gabadh magaranaysa ay qarsoomaysa maaha. Marka odaygaasi waxa weeye raaligelin buu soo bixiyey. Raaligelinta horta odayga waan ka qaadanay, laakiin waxaan leeyahay hal eray baan leeyahay odayga kaga tegaya. Adeer, adigoo 70 jira, muuqaalkayga waa daawan doontahay, adoo 70 jira oo maanta magaranaysaayay xilligii geerida magaranaysaay, qofku xilligaa xataa geerida waa dhaaftay, waayo dadka ummaddan waxay ku dhimataa maa bayna 63 ilaa 70 bay dadka ku dhintaan.
Adoo dhacaa heerkii geerida dhaafay, in inan yar intuu wax kuu sheeg sheego, lacag lagu siiyo, ood qaad intaad magaranaysaa cunto, aad gabadh aanad garanayn tiraahdo anaa dhalay oo xilligaas iyo taarikh been aad sheegato, waa wax magaranaysaa karaamadaada dilaya. Mar dambe waxaasoo kale ha samaynin, nin weyn baa tahay. Raaligelintaasna waxa weeye waanu kaa qaadanay. Gabadhaasna maaha qabiilkaas aad ku sheegayso, adaana sheegay oo mar haddii aad raaligelin soo bixisay, gabadhii waxa weeye waa saasay beri ku noqotay. Marka ummaddan waxaan u sheegayaa Nadiira Nayruus, magaranaysa, saa la sheegay, waa gabadh fanaanada ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay magaranaysa fanaanad u tahay. Fadlan, haddii ay ninkeeda isjecel yihiin, wax idin jecel doonta oo gabadha ka hadha. Dumar badan oo waxaa jira magaranaysaayey ama jacaylka ka xumaaday ama magaranaysaayey dee relation galay ama arrimo badan galay oo xaasidnimo Facebook la fadhiya. Iminka midda waxay soo qoraysaa DNA laga qaado. Adiga DNA lagaa qaadaya, adiga laftaada DNA u baahan laga qaado. Haddaad weydo wax ku guursada, dadka la guursaday ee calafkooda helay ka fuqa. Dumar badan baa noocaa samaynaya, rag badanna way ku jiraan. Yani dumar qurayaan o dhan, rag laftooda ku jiraan oo iyaguna magaranaysa xaasidnimada iyo qurankaa ka shaqeeya. Dadkaas jecelun magaranaysa badana dhex gala. Waay, qodobkan Nadiir Nayrus intaasaan ku dhaafayaa. Waxaana leeyahay arrintaas halkaasay ku xidhantay. DNA baa laga qaadayaa iyo gabadh maaha ciddaa iyo waxaas halkaa lagu joojiyo. Way maqlaysaa, si fiican bay maqlaysaa maan filaya. Waay, qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Nadiir Nayrusna de muuqaalkeeda waa nagaa idin tusay oo soo hadashay, waxaanay sheegtay warni xaasidiin baa meesha ku bilaabantay, magaranaysa, social media. Dumar badan oo magaranaysa ay guurkii ka raagay. Ikaadi, ikaadi. Dumar badan oo malaa suuqii ka xidhmay baan malaynaya ayaa waxaan iyo ka adeegay. Dadka waxaan ka adeegayna si fiican baan u garananaa, gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Ayagu waa garanaysaan, dad badan way garanayaan. Waxaan ka dambeeya fanaanadii laisku qaqabsan jiray maaha. Waxaa la isku haystay maxaa ahayd, Nimco Yaasin Caraale ay Sacad Muuse sheegteen. Markaa reeraha qaar baa dadka iyagu kusoo biiraa, reeraha qaar baa lagu soo biiraayo iyagu ma garanaysaa dee aad moodeysaa dadkooda o dhan ba markaad macaa sii ogaato maaha, sax maaha. Reerka Sacad Muuse la dhahdo waa lasoo gala oo lagu biiraa. Madigaan baa ku jira, Gabooyaa ku jira, Jaarsaa ku jirta, Oromaa ku jirta. Wallahi been ka sheegi maayo. Habar markaa Habar oo laga hadlayo ama Sacad Muuse, cid walba way ku jirtaa. Markaa adeer, annaga hana moodina sidinoo kale Oromaa maca qabiilka ku darsataan. Annagu waxa weeye intaa Ilaahay magarasa naga dhigay ayaan ku kalsoonahay. Cid uma yeedhano, cid magaranaysa qabiilkayga ma soo galaan, annagu cid ma galno. Laakiin dadka dee iyagu waa la si fiican baa loo yaqaanaa dadkaas, anigu ka hor dhic maayo. Dadka iyagu magaranaysa NGO-ga haysta ee liiskooda furan yahay, dad baa liiskooda furan yahay oo lagu soo biiraa un magaranaysa. Aad baan kuu salaamaya Shode Khalid, sii shargaray muuqaalkan. Dad baa lagu soo biiraa qabiilada qaar. Madigaan baa ku jira. Madigaan ma Sacad Muuse? Ii sheeg bal, Sacad Muuse miyihin? Waa maya, Madigaan maaha Sacad Muuse. Gabooyaa ku jira, gabooyaha weliba ku jira dee yani gabooy horta gabooyo o dhan bay sheegtaan oo imika Nimco Yaasiin reerkan sheeganaya Sacad Muuse ahaayeen. Nimco Yaasiin horta marka laga hadlayo Nimco Yaasiin, sida walaasheed adeeg inoo sheegtay, maaha qabiilka Sacad Muuse, maaha Sacad Muuse maaha, wallahi inaan ahayn waa la soo ogaaday. Xataa waxay isku eegyihiin, adeegay isku eegyihiin, laakiin reerkoodii bay dafirtay fanaanada magaranaysa Nimco Yaasiin la idhaahdo. Waxa weeye ay ka carartay qabiilkaasa magaranaysa qaatay oo ilaa hadda ay tahay reerkii Gabooyena. Waxa weeye waa kuwa dame tifyada, waa kuwa tifyada ka hadlaya le magaranaysa inantaydii halanoo soo celiyo. Marka waxa weeye shaqada ni idinka aada u yaqaana si fiican baa isaaqu waas yaqaana. Isaaqa reeraha qaar baan la gelin. Isaaq marka laga hadlayo, Isaaq waa magac, Isaaq waa isku Isaaq, yani Isaaq yani wuu kala baxaayo dee reer walba arrimo lagu yaqaanaa jira. Isaaqa dadka kale o dhan lama galo. Habar Jeclada ma arkaysid, qabiil ku biiraya ma arkaysid, Garxajis ma jiraan, Ayuub, Toljeclo, Arab ma jiraan. Waxaasoo dhan laguma dhuunto. Reerka lagu dhuunto ee cid walba sheegataa ee Oromo walba ku jirta si fiican baa loo garanaya. Marka waxba meeshaan ha kusoo qorina, ma garanaysaa, annaga lanaguma dhunto. Annagu ma garanaysaa Nadiira Nayrus waa waxa weye waa qabiilkaas beesha Garxajis Cidagale, cid ku dhegi kartaana ma jirto. Marka idinkaa dee laydku soo dhuntaa ilmadeerayaalo, waxaan iska daayay idinku dadkan aad soo urursanaysaan iyo marya aloolkan iyo cid walba aad kusoo daraysaan qabiilkiina ka daaya.
Iminka wax saxaba lama garanayaba. Sacad Muuse ma ururs? War waa ururus reerku niyo. Reerku horta wax badan oo ururus isku reerku way wanaagsan yahin, waa reer sharaf leh, laakiin ururuskaa ku badan. Nadiir Nayrus waa la gartay inay qabiilkeeda si fiican ba loo garanaya. Waay, waxaan markaa ku noqonayaa xagga iyo Hargeysa ayaan diyaaradda ka dejinaynaa. Muuqaalkan sii shargareeya. Cidagale waa reer Nuur. Nimankiiba aad ii daawanaya caawa. Cidagale ma reer Nuur baa ku sheegtay? Eeg, Cidagale waa reer Nuur buu Ismaaciil soo qoraya. Horta midaan idiin sheegaya, reer Nuur reer kale dhahday Samaroonta ah Cidagale ahaan jireen, yani Cidagale ahaan jireen. Markaa way ka guureen oo dee xilli abaare dhacday oo xaggaa Boorama u guureen. Markaa nimankaasi waa Cidagale oo dee nimankaas waxa weeye waa niman Cidagale beri hore magaranaysa ay ka guuray oo abaari ku dhacday oo meeshaa degay. Kuwaas waa la ogyahay, laakiin annagu xataas reer Nuurkaas aada uma dabagalgalno oo ma nidhaahno nagu soo biiro oo Cidagalaba xataa kuma sheegno. Laakiin reer Nuurku iyagaa Cidagala sheegto oo Cidagalaha ku faanaa, soo ma garan? Cidagala ogaadeen maahe. Marka waxa weeye horta reerkan Cidagale maaragta, Cidagale weynaa la odhan jiray. Cidagale weyne mataqaana cidda ku jirtay Cidagale weyne berigii la odhan jiray? Arab wuxuu ahaa Cidagale weyne. Wallahi been idiin sheegi maayo. Beesha Arab Cidagale weyne markii la odhan jiray Arab wuu ku jiray, Garxajis Isxaaq baa ku jiray, Isxaaq Arre, reero badan baa ku jiray. Marka Cidagale weyne reer Nuurkan Samaroonta baa ku jiray. Macnaha yacni reer Nuurku Cidagale lumay weeyaan, xataa kamaan daba tegin oo anigu ma raadsanati Sacad Muuse. Laakiin haddii Sacad Muuse hadduu hal reeri ka tegi lahaa macaa way soo dib bay usoo celinayn. Marka intaasaan ku dhaafayaa arrimaha qabiilka inaan gala ma rabo, lakin waxaan rabaa qodob muhiim inaan ka hadlo. Waa Sacad Muusow, jirkiis geliya, jirkiis geliya. Caawa idinka ayay saarantay baashu. Waxa weeye Madigaan baa urursateen, Jaarsaa urursateen, Gabiili waxa dego oo dhan xataa asal maaha. In yar imika Jibriil Abukarka iyo nimankaasubaa dee caadi, laakiin ta kale qeyb dhan oo Soomaalida kale iyo qabiilooyinka kale ayaa ku badan reerka. Reerku waa barakeysan yahay, waa reer barakeysan, barakadan ku dhaafayna. Waaye waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Hargeysa ka hadlayaa. Qodobkaas Nadiir News intaasaan ku dhaafay. Fanaanada Nimcadegan baa inoo sheegtay, Ilbir baana dhalay. Markaa gabadhaas waa gabadh Garxajisa, gabadh Isaaqo Garxajis oo Cidagalaa weeyaan. Mareexaanna waxaan leenahay odaygaasuna Mareexaan mu ahayn, oday miskiin uu ahaa. Adeer adna waxaan ku leeyahay mar dambe waxaasoo kale mediaha lasoo fadhiisanin, nin weyn baa tahay, sharaftaada ilaasho. Isxaaq kuma jirin. Waaye Akisha Jaarso, waaye wallahi ninkaasaa soo qoray, ninkaas si fiican buu garanaya. Akishaa ku jira, Jaarsaa ku jirta, Madigaan baa ku jira. Midgaan maaha, Madigaan, Madigaan, reer Madigaan labaa jira. Madigaanka waxaa kamid a ninkan xafiiska imtixaanaadka Somaliland haysta, Daawud Garweyne. Daawud Garweyne waa nin Madigaana. Madigaan baa la dhahdaa, maaha Midgaan maaha, Madigaan baa la dhahdaa. Gabiley bay degan yihiin, si fiican baa loo yaqaana qabiilkaas, Madigaan baa la dhahdaa, waa reer Gabiley weyn. Markaas Cabdi Cajuun waa Sacad Muuse. Cabdi Cajuun miyaa ku darteen? Okay, Cabdi Cajuun miya? Kolba ninkaas tirahdaan waxbuu waa nin magaranaysaa nin karameeda, ama gabadhaas tirahdaan waa fanaanada wanaagsan oo taariikh bay gelaysaa, ku darsada Sacad Muuse. Wiilkaa Sacad Muuse muxuu yihi? Reer Gadiid. Cabdi Cajuun waa Sacad Muuse. Okay, Cabdi Cajuun miyaa ku darsateen? Ku darsada.